Wafdi ballaadhan oo ka socday xisbiga Kulmiye ayaa gaadhay deegaamo hoos yimaada gobolka Togdheer. Socdaalkoodaas oo ujeeddadoodu ahaa dardargelinta howlaha xisbiga deegaamaday mareen oo ay ka mid ahaayeen degmada Nasiye, deegaanka Naqbarwaaqo, Geedihaan, Balambaal, Lebiguun, Booraamo iyo Diindiinta. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaamada ayaa si ballaadhan wafdida u soo dhoweeyey.
Waftigani innagu inoo yimi haddii aynu nahay reer Naqlabiijo, wacyigelin iyo wuxusheeg iyo haddii leeyahay waxlaqabad intaba way wadaan. Waxa aynu nahay xusbigaa la yidhaahdo Kulmiye, sow Kulmiye ma nihin?
Hiilka iyo waxtarku waa farta weeye, wax kale maaha, waa farta weeye. Farta sooguma ridna Muuse Biixi, soo inaga dhab ma aha.
Waxaannu idin leenahay waa la tartamayaa, tartankuna ceeb maaha, waa xisbiya, waa dimuquraadiyad. Waxaannu idin leenahay qoomiyaddiinna iyo difaaciinna maanta fartaasuu ku jiraa. Qorigii aannu ku dagaalanay fartaasaa la mida. Waar fartiinna ma siinaysaan xisbiga Kulmiye? Waar Muuse Biixi Cabdi ma siinaysaan?
Kulmiye mihin, ma waxbaynu iska beddelnay? Waa inoo ballan. Anigu waan idinku soo dhoweeyey, Kulmiyaan idinku soo dhoweeyey, degmada Nasiyaan idinku soo dhoweeyey. Abaalgudkii baynu iminka sugaynaa.
Weli kamaanu leexan sida aanan u leexan in annana wax naloogu qabtaa baanu doonayn.
Haddaannu nahay tuulada Booraamood, waxaannu taageersannahay xisbiga Kulmiye.
Annaguna waxaannu leenahay deegaanka Lebiguun haddaannu nahay waa midaysan, waxaannu u midaysannay xusbigaa Kulmiye.
Haddii aanu nahay tuulada Godorka, waxaanu jiray, waxaa magaalada ay jirtaa ilaa dhowr iyo 40 sano. Maantana waxaanu nahay Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye ayaanu nahay.
Wafdidan oo uu hogaaminayay siyaasi Khaliif Xinwaal oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa u mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaamada.
Muuse Biixi maanta la simi mayno inta la tartamaysa, midna la simi mayno. Waxaynu ku dooranaynaa taariikhdiisa iyo waxa uu yahay. Waxaynu dooranaynaa halgankuu ummaddan u soo maray. Waxaynu maanta xaqiijinaynaa inaynu soo saarnay Axmed Maxamed Siilaanyo oo aynu soo saarno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Kulmiya wuxuu idin siinayaa dareen ah waxqabadkii hore waxqabad ka dambeeya oo la sii wadayo oo calanka lala sii cararayo oo dabeetana aynu qoriisu dhiibkaa tahay ayay noqon.
Degaankan ballaaran madaxweynaha mustaqbalku wuu dhegaysanaya, codkooda waanu maqlaya inay taageersayna woogi horena wuu idiin soo mara.
Way muuqanaysaa dareenkiinnu iyo sidii aa heeganka ugu tihiin xisbiga Kulmiye ee uu deegaankiinnu diyaarka ugu yahay inuu codka siiyo.
Degaankani wuxuu ku suntan yahay Balanbaa la yidhaahdaa, xusbiga Kulmiye ayuu ku suntan yahay. Waa waajib inaynu maanta siino Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.